Saacado ayaa ka harsan ciyaarta adag ee u dhexeysa xulalka Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug, taasi oo beri oo Isniin ah ka dhacaysa garoonka ciyaaraha ee Muqdisho Stadium. Ciyaartan waa final amaba ciyaartii ugu dambeysay ee tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir lagu soo gabagabeynayo, waana ciyaar aada u xiiso badan, waana kulankii ugu dambeeyey oo la ciyaari doono. Hirshabeelle waa markii ugu horeysay oo ay finalka soo gaarto. Ciyaarta ay la ciyaari doonto Galmudugna waa mid xiiso gooni ah leh. Saacadihii lasoo dhaafay labada xulba diyaar garow xoogan ayay wadeen, iyaga oo soo bandhigayay dhowlatusyo. Sidoo kale mas-uuliyiinta kasoo kala jeeda deegaanadan ayaa dhankooda waxay u sameynayeen xulalka kulamo dhiirigelin ah. Kulanka beri dhacaya waa mid qof kasta uu sugayo, lamana oga cidda koobkan ku guulaysan doonta ama qaadi doonto. Galmudug waa sanadkii labaad oo ay finalka soo gaaraan. Sanadkii hore ama sanadkii 2020-kii ayay ahayd markii Banaadir ay finalka la ciyaartay. Dhacdooyinka tartankan ku cusub waxaa ka mid a in Galmudug iyo Hirshabeelle oo finalka ciyaaraya ay ahaayeen labadii xul ee lagu daafuray tartanka, sidoo kalena ay noqdeen labada xul ee lagu soo gabagabeynayo tartanka. Mas-uuliyiin badan ayaa hadda waxay dirayaan fariimo hordhac ah oo ku aadan in beri ciyaar wanaag lagu soo bandhigo garoonka, isla markaana labada xul aysan dhibaato iyo colaad isku qaadin. Baraha bulshada waxaa ka socota isxifaalteyn xoog leh iyo sidoo kale hadallo labada dhinac ay isku dhaafsanayaan baraha bulshada, gaar ahaan taageerayaashooda. Waxyaabaha ay soo qorayaan amaba xul kasta taageerayaashooda waxa uu sheegayaa in iyaga guusha ay jirto ayna ka adkaanayaan xulka kale. Laakiin saacado un ayaa naga harsan ciyaartaasi, waana la arki doonaa cidda guulaysata ama koobkan qaada. Waxay noqon doonaan midkood xulkii ku guulaysta tartankan ama koobkan qaada markii ugu horeysay inay tartankan ku guulaystaan amaba ay qaadaan. Waxaa xusid mudan in beri xiritaanka tartanka ay ka qaybgeli doonaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo maamulka gobolka Banaadir oo martigeliyaasha tartanka ahaa. Waxaa sidoo kale suurtagal ah in abaalmarinada iyo sidoo kale koobka isla garoonka lagu bixiyo isla beri. Haddaba yaa ku guulaysan doona tartanka ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ama yaa koobkan qaadaya? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb.
Maryan, Haye, waa bilaabata.
Maxaa rabtaa?
Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu.